Dhageysiga dacwadii loo haystay eedeysanayaal gaaraya ilaa iyo shan qof oo isugu jiray odayaal dhaqameed iyo siyaasi Muuse Cali Jaamac oo horey uga hadlay mashruuca ballaarinta dekedda Boosaaso iyo heshiiskii Imaaraadka Carabta ee dowladda Puntland ay dhowaan la soo saxiixatay ayaa maanta la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa eedeysanayaasha marka hore waxa uu ka codsaday in maxkamadda hortooda ay ka sheegaan in uu jiro dembiga loo haysto ee lagu soo eedeeyey.
Waa keenay, ma gelin, dood sharci baa ka qabaa.
Dambiyeedka lagu soo eedeeyey ma aanan gelin, mid aan.
Abuukar Cabdinuur Jaamac, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, ayaa markii uu dhageystay eedeynta ay xeeraalinta usoo jeedisay iyo difaacidda qareenada u doodaya eedeysanayaasha, waxa uu ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maqalkii kiiskii eedaysanayaashii ka ahaayeen shanta oday nabadoon, markii maxkamadda aragtay dhinacyadu inay dhan yihiin, doodiina ay dhammaatay, maxkamaddu waxay garmaqalkii halkaa ku ekaysay maanta fadhiga koowaad, maanta oo taa 1da bishii koowaad 2020 oo ah fadhiga koowaad. Waxay fadhi labaad muddaysay maxkamaddu 5ta bisha koowaad 2020 oo ku beegan maalinimada Axadda ah. Sidaas ayaa dhinacyadu uga soo qaybgalayaan. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.